Walidaalika Axmed Faarax, Ilaahay khayr ha siiyo, Axmed Rashiid wuxuu ka mid yahay ardaydii Qur-aanka laasimay. Axmed wuxuu ka mid yahay ardaydii laasimay, ma aragtay, markaska laasimay. Marka caawa farxaddeeda ma qiyaasi karaysaan. Yani ma aragtay, Axmed waxaa weliba farxaddeeda iisii dhammaystirahay odayaashii iyo idinkii kulligeen kasoo wada qayb galay yani munaasabadda Axmed maanta Qur-aanka markaa iyada uu ku dhameeyey, aayadahii ugu dambeeyana maanta inoo akhrin doona biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay ha barakeeyo Axmed.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير.
يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد ربحت ورب اللوح والقلم.
بالله من الشيطان الرجيم. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوءة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. ولا يامركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا، أيامركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون؟ وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيناكم من كتاب وحكمة، لما آتيناكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. أفغير دين الله تبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه ترجعون.
الله يرضى. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ينال بها مخلصها من كل هم فرجا ومن كل كرب مخرجا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Maanta waxaynu halkaa isugu nimi munaasabad runtii qaali ah. Munaasabadan waa habeen jimco ah, waa leylatu jumuca, bisha Rabiicu Alawal 29 ay tahay, Sanadka 1446, waafaqsan 3da Oktoobar 2024. Waxaynu ku sugannahay Markazu Alxikma fi Daari Alqur'aan. Munaasabadda maanta aynu iskugu nimi waa munaasabad ka mid a munaasabaadkeennii ee taariikhiga ahaa ee Daarulxikma, hayaankeedii iyo safarkeedii marba meel baynu ku nasan jirnay. Munaasabadda caawa marka waxaa weeyaan maaragtay faris ka mid ah fursaanta Alxikma oo qur-aanka dhameeyey oo caawa inoo khatimahaya, munaasabadiisii baynu iskugu nimi. Ninkaa waa ninkaa quruxda badan dhinacayga fadhiya, Axmed Ibraahim Rashiid Faarax Shiil baa la dhahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala Axmed ha barakeeyo. Qur-aanka ayuu maaragtay khatimay, maantana waynu ka dhegeysanaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Xaqiiqatan qur-aanka arday inuu dhameeyo uu khatimo waxaa ku dhex jira taariikh aada iyo aada u fara badan, sheekooyin badan baa ku dhex jira, masiiradii talabul cilmigiisii, sabarkiisii, dadaalkiisii, waxyaabo fara badan yacni. Laakiin mar walba waxaynu leenahay mahadda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Lilaahi alxamdu subxaana wa tacaala. Fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskale, qof kaloo sheegan karaa malaha. Dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Fallaahuma laka alxamd. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, nicmadaa Allaha ina siiyey ayaa mahad iskale. Qur-aanka kariimka barashadiisa fadaa'il fara badan baa kusoo arooray. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxau yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinkugu khayr badan qof qur-aanka bartay oo dadka baray, buu nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankan kariimka waxuu ku sheegay inuu yahay nuur, hidaaya, maaragtay furqaan, tibyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku sheegay. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha Ilaahay uu faray bay ka mid tahay in guryaha lagu camiro. Ahlulbeytkii nabiga sal alla alay slm markii la tilmaamaya, Ilahay wuxuu yidhi: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illaahi waalxikma. Marka qur-aanka kariimka guriga uu galo iyo familka uu galo khayr badan iyo barako badan ayay kala kulmaan. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahdiyo. Qur-aanka fadaa'ilkiisa wax la koobi karo ma aha, laakiin qur-aanka barashadiisa qofka hadduu yaryahay iyo qofka hadduu wen yahayba arrimo dhowr buu u baahan yahay inuu aada iyo aada ugu dadaalo. Arrimaha waxaa ugu horeeya, qabla kulli shay, waxaan aad baranaysa Ilahay dartii inaad barato, yakuun ikhlaas yani liwajhi illaah. Magaca aad ku heshid ama hadduu Ilaahay ku roon yahay jaga aad ku gaartid ama adduun aad ku raadisid, wax fiican ma aha yani. Walidalika qur-aanka barashadiisa wuxuu u baahan yahay ikhlaas lilahi subxaana wa tacaala. Arrinta kale waxaa weeye aada u baahan tahay si qur-aanka kariimka aada u barato, waxaan dhihi karaa suxba maca alqur'aan, qofka inuu qur-aanka la saaxiibo yani bimacna alkelima yani. Annaga waxaynu haysanaa saaxiibo aada iyo aada u fara badan. Marka waxaa la doonayaa qur-aanka inuu noqdo saaxiib muhiim ah oo habeenkii iyo maalinkii iyo awqaadaada qur-aanka inaad ku camirta yani akhriskiisa, barashadiisa, dalabkiisa aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay suxba maca alqur'aan. Suxba maca alqur'aan macnaheeda waxaa weye qur-aanka akhrintiisii, qur-aankii barashadiisii, qur-aanku tadaburkiisii, qur-aankii fahamkiisii, waxaasoo dhan baa suxbo keenhaya. Suxba waxaa weeye yani inaad maaragtay la saaxiibto maaragtay macalinkaaga, sheekhaaga, oo aada la joogto waqtiyo badan aad markaa iyada aada siiso. Arrimahaasoo dhanna waxay u baahan yihiin asabr, sabr bay u baahan yihiin qofka. Marka in sabr markaa iyadaa laga helo qur-aankan waxaa laga dalbaa oo laga qaataa waa bashar, qof adigoo kale oo bini aadam baad ka baranaysaa qur-aanka. Marka haddaan lagaa helin sabarkii iyo dadaalkii iyo adkeysigii, waxaa weeye hadafkii inaadan gaarin baa dhici karta. Waxyaabaha marka aad iyo aad anugu tulaabta aan ugu naseexeynahayo waxaa weeyaan bacda towfiiq illaahi subxaanahu wa tacaala, yacni ikhlaaskaas iyo sabarkaa iyo in maaragtay in lagu dadaalo. Waxyaabaha qur-aanka xifdintiisa aadka kaaga saacidi kara waxaa ka mid ah meesha qur-aanka aad ku baranaysa inaad laasimto. Lianna ikhwaani, qur-aanka barashadiisa waqti buu qaataa. Waxaa laga yaabaa qur-aanka aad ku barato sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano. Marka waa inaa isweydiisaa 114 suuradood oo qur-aanka kariimka ah oo aada xifdinayso oo 30 juz ka kooban oo 604 page ah oo hadduu Ilaahay ku ron yahay 60 maaragtay xisib ah, yacni waxaad u baahan tahay inaad ogaatid yacni 6230 iyo jarjar aayadood ah. Waa wax aad iyo aada u fara badan. Marka inaad xifdiso marka maxaad u baahan tahay? Waqti dheer inaad ku dhex jirto, sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano baad ku dhex jiraysaa.
Laakiin cilaaqada adiga iyo Qur-aanka idinka dhexaysa weligaa ha ka dhigin page aad ka baxayso, ha ka dhigin, saa ha samaynin. Saa haddaad samayso waad geli min suurati Birabinaas baad ka bilaabi, Baqaraad kaga bixi, markaad dhamaysana waad sii socon, khalaas. Laanna adigu hadafkaaga wuxuu ahaa, muxuu ahaa? Safaxaadkan inaad ka baxdo, hadafka intaasuu ahaa. Marka safaxaadkii baad ka baxaysaa, dhinaca kalead u baxaysaa. Marka Qur-aankii noloshaadi waxba kama saameynayo, caqiidadaadii, cibaadadaadii, suluugaagii, dhaqankaagii, laa yu'athiru alqur'aan. Soo ma arkaysa? Qur-aanka marka si min ahlihi aad u noqoto uu ta'thiir kugu sameeyo, uu kugu anfaco, waxaa u baahan tahay inaad laasimto meesha Qur-aanka aad ku baranayso, oo waqtiyada nafaa'iska qaaliga aad haysato weliba aad siiso. Dabcan bini aadamka duruuf badan buu leeyahay, dadka way shaqeeyaan, howlo badan baa la qabsadaa, waxaasoo dhan. Annaga waxaan ka hadlaynaa man yuriidu an yatashafaa bilqur'aan, man yuriidu an yansalixa xaaluhu bilqur'aan, man yuriidu an yartafica bilqur'aan. Qofka raba Qur'aan inuu ku sara maro, qofka raba Qur'aan inuu ku caafimaado, qofka raba Qur'aan inuu ka helo darajaad wanaagsan, waxaad u baahan tahay waqtigiisa iyo xaqiisa inaad siisaad u baahan tahay. Walidaalika Axmed Faarax, Ilaahay khayr ha siiyo, Axmed Rashiid wuxuu ka mid yahay ardaydii Qur-aanka laasimay. Axmed wuxuu ka mid yahay ardadii laasimay, ma aragtay, markaska laasimay. Ninkan aad arkaysaan ee ma aragtay Axmeda, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Asal Allaha subxaana wa tacaala an yubaarika fiihi, asal Allah subxaana wa tacaala an yaktuba lahu alxusna wa ziyaada. Ninkan aad arkaysaan, horta anigu waan jeclahay Axmed, aad baan u jeclahay, yani uxibuhu saraxatan, yani aad baan u jeclahay Axmed. Waana ka sheekeyn doonaa insha Allah. Laakiin ninkan Ilaahay khayr ha siiyo wuxuu laasimay xalaqadii Qur-aanka. Marka cilaaqada ani isaga naga dhexaysa ma ahayn nin ordahayo intuu page ka baxa sii cararahaya ma ahayn. Waxaa way cilaaqa waxay ahayd saacaad ah, marka qaarkood 5 saac, 6 saac, 7 saac, 10 saac baa ka mid ahayd. Bal waxaan garanayaa bacd alaxyaan markaska inuu ku gaari jiray 11-ka habeennimo, 12-ka habeennimo, yani isagoo Qur-aankiisii baranahaya ama xifdinahaya ama ilaa aakhiri, oo isagoo 11-kii, 12-kii markas ku gaaray, haddana berita uu soo noqonahayo oo duhurkii uu soo galahayo, bacda salaati alcishaa uu ma aragtay uu ka baxahayo. Marka Qur-aankii waa uu laazimay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha sugo, khaatimo wanaagsan baa Ilahay weydiinahaya subxaana wa tacaala. Asal Allah subxaana wa tacaala xusna alkhaatima. Ilahay waxaan weydiinahayaa fitanka inuu ka ilaaliyo, maa dahara minha wamaa batan, yani. Marka laakiin asbaabtii saxda ahayd ee qofka maaragtay uu ku islaaxsami lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waafajiyey baan Ilahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Marka wuu laazimay, wuu fariistay, Qur-aankiisii buu akhriyey, wuu sabray, yani ma aragtay ilaa hada alxad uu ma aragtay maanta soo gaaray oo Qur-aanka markaa iyada ma aragtay uu dhameeyey. Marka qofka doonaya Qur-aan inuu barto, waxaa muhiim ah, weliba aan aad iyo aad ugu naseexeynaya waalidiinta inta joogtay, inta imaqli doontaba, Qur-aanka wuxuu u baahan yahay qofka inuu la noolaado, alxayaa maca alqur'aan, luzuumu alqur'aan, alcaysh maca alqur'aan baa loo baahan yahay. Ruuxa raba in awlaadiisa uu islaaxsado, wallaahi waxaa weeye arrin muhiim baan idin sheegahayaaye, ilmaha markay yar yihiin waqti waxaa jira la diyaariyo. Ilmuhu waqtiga la diyaariyo waa maxay? Waa markay mumayis soo noqdaan oo weliba ay tamyiiska soo dhaafaan, 10 sano markay soo gaaraan. Ilmaha xilligu ugu macaan yahay waxaa weeye 10 sano, 11 sano markuu soo gaaro, 11 sano, 10 sano ilaa iyo 17 sano, 18 sano, barnaamij islaami oo saxa ilmaha haddaa geliso, insha Allah waxaa loo rajaynayaa salaax iyo khayr in ku dambeeyo. Saasaa loo rajaynaya. Soo arki mayse? Waana waqtiga lagu tartamo, gaale iyo muslimba ay ku tartamaan. Hada alwaqt, cumrigaas 12 sano ilaa iyo 17 sano, yaa ku tartamaya? Shayaaiin alinsi waljin iyo ahlu dacwa iyo ahlulislaam, kulli waxaa lagu tartamaya waqtigaas in la helo baa lagu tartamaya. Marka qofka waqtigaas awlaadiisa siiya shayaaiin alinsi waljinni, naftiisa waxaan ahayn yuusan ma aragtay, laa yaluumana ilaa nafsa, naftiisa waxaan ahayn yuusan canaanan. Yani 12 sano, 11 sano, 13 sano waa waqti qaali jiddan ah. Walidaalika marka qaarkood waxaa dhacda ilmihii isoo 17 sano, 18 sano meelaha soo gaaray in la dhaho, wayna dhacdo, waanan arkayba hadda iyo kow Qur-aan. Anigu waan arkay 20 jir hadda alif axmaalaha loo dhigaya, yani alif ba ta tha. Marka laba xaala miduu noqon hayaa qofkaas: imaa inuu isagu yahay qof soo hanuunay oo muhtadi ah oo isagii khayrkii doonahaya, imaa inuu yahay wiil soo weynaaday oo waalidkii ay soo qasbahayaan hadda inuu Qur-aan barto. Kaa marka waalidkii ay soo qasbahay isagoo 20 jir gaaray, hawshiisa waa adag tahay, aad u adag tahay, ma sahlana, howl khatar waa. Laakiin kii isaga muhtadiga ahaa ee isagu soo hanuun ee khayrka soo doontay, ghaaliban waxaa laga yaaba inuu success noqdo, laan isaga khayrkii doonahaya.
Soo hadda dowrkiisii waxaa waaye waa isaga waalidkii way dayaceen 20 sano, 19 sano aan diin la barin ninkaa, waalidkii way dayaceen, maysan wax fiican maysan samayn. Soo ma arkaysa? Soo hadda isagaa marka wuxuu rabaa inuu dib isku hagaajiyo. Wayna jiraan awlaad la dayaca, aad bay u badan yihiin yani. Marka ilmaha hadduu soo weynaado, 20 sano iyo meelaha soo gaaro, horta hadduu isagu muhtadi, waa fahmaysaa soo maa, qof isagu hanuunkii doonaya, marka wax ka qaalisan ma laha. Bilcaks yani kuwa yaryar ee kuu jooga isaga ka qaalisan, لأنه هو الذي يريد الخير. Isagaa hadda doonahaya, isagaa kuu soo fariisanahaya, isagaa hidaayada waad ku raaxaysanaysaa, tastamtic, لأنه أصلا هو khayrka isagaa doonahaya. Laakiin nin soo weynaado hadda waalid ay soo jiidaan, hawshiisa u adag tahay, aad bay u adag tahay, dhib keliya waaye, ma sahlana yani. Soo arkaysa? Marka ikhwaani, waxaan ka wadaa Qur'aanka wuxuu u baahan yahay suxba ayuu u baahan yahay. Barnaamijta marka iska ah yacni maaragtay ardayga inuu iska yimaado oo maaragtay safxa intuu iska qaata iska taga iyo way dhici kartaa inuu Qur'aan xifdiyo ardaygaas. Nacam, yumkin yani wuu iska imaanahayaa, safxuu iska baranhayaa, laba safxo, nus saac, 10 saac, 10 daqiiqo joogahaya, wuu iska tegahaya. Yumkin inuu Qur'aanka xifdiyo, way dhici kartaa. Laakiin Qur'aankii athar ma ku samaynahaya qofka, ma saamaynahaya, ta'thiir ma samaynahaya? Jawaabtu waa maya, ta'thiir kuma samayn kara yani. Soo arki maysid? Jazaaka Allah khayr. Marka ikhwaani, yani mawduucaas waa mawduuc aad iyo aad iyo aad marka muhiim u ah in qofka uu laazimo meelaha taxfiidka iyo meelaha wax lagu baranayo, aad bay muhiim u tahay. Markaa rabta naftaada inaa islaaxiso ama aad rabto awlaadaada inaa islaaxiso, in badanna hadalkaa waan sheegay, laba shay aad bay muhiim u yihiin, laba shay aad bay muhiim u yihiin. Waxayna culimadeena, culamada tarbiyana, waxay dhahaan waa labadaas keliya shay ee wax lagu islaaxsan karo bacda tawfiiq Illaahi subxaanahu wa tacaala. Labadaa shay waxaa waaye, hadduu Ilaahay, altalqiin watacwiid baa la dhahaa. Altalqiin watacwiid waa laba qadiyo oo muhiim jiddan ah, aad iyo aad bay muhiim u tahay waalidiintu inay fahmaan, dhalinyaradu inay fahmaan, ardaydu inay fahmaan. Haddaad rabto noloshaada inaad wax ka bedeshid, waa inaad heshaa, weliba diiniyan inaad isku bedeshid, waa inaad heshaa wax khayr oo lagu laqino. Wax khayr ah lagu laqino waa maxay? Laguu sheego oo dhegtaada ay ku dhacaan, yacni muxaadaro aad dhegeysanaysid, darsi aad akhrisanaysid, wax hadal ah oo khayr ah, kalaamkii Ilaahay subxaanahu watacaala maqlaysa adoo macnihiisii fahmahaya. Qur-aankii annaga hadda cajan baa nahay, maba fahmi karna in badan, tafaasiirtii inaad dhegeysato, kutubtii axaadiista inaad dhegeysato, yani khayrkii in lagu laqino waa number one. Shayga kale labaad waa maxay? Altacwiid, caado. Caado waa garanaysaa soo ma? Shayga inuu caado noqdo. Annaga maxaa caado noo ah? Cuntada, cabitaanka, hurdada, labiska. Qof gurigiis ka soo baxa ma jira isagoo aan soo labisan? Maya. So waa shay caado ah. Marka uma baahnid juhdi, uma baahnid gurigaaga markaa ka soo baxaysa sarwaal shaar soo qaadato ama qamiis soo qaadato, juhdi uma baahna, laanna waxaad og tahay saasi aan ahayn aanay socon karinba, ma suuragalba maaha yani. Soo ma arkaysa? Marka waxaa la dhahaa tacwiid. Tacwiid marka qofkii inuu caadaysto. Maxaa la caadaynaa marka? Tacwiidu lkhayri, khayrka in la caadaysto, salaadii, kalahaadii, maaragtay khayrka meelihii lagu baranahayey inaad caadaysatid, maaragtay suxba saalixa. Xagee laga helaa saaxiibka wanaagsan? Saaxiibka wanaagsan waxaa laga helaa maraakista taxfiidka, masaajidda, meelaha dacwada. Hunaa yuujadu asuxba saalixa, meel kale lagama helo. Saaxiib wanaagsan meel kale lagama helo yani. Waxaa laga helaa masjidka, waxaa laga helaa meelaha dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, meelaha xalaqaadka Qur-aanka ay ka jiraan. Meelahaas waxaad ka helaysaa saaxiibkii wanaagsanaa ee aad la saaxiibi lahayd, Qur-aankii aad la saaxiibi lahayd, khayrkii aad caadaysan lahayd. Marka islaaxba haddaa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay laba shay: talqiin alkhayr iyo tacwiid, shaygii khayrkaa ina caado inay kuu noqoto. Ayib, aniga marka khayr badan ma maqlo, kutubo ma akhristo, wax ma dhegeysto, majaalis ma tago oo culimmadii lama mujaalaseeyo. Maxaa iga maqan marka? Talqiinka waa iga maqan yahay, ma hayo, ma haysto. Soo ma arkaysid? Tacwiidul khayrkina waxaan idhi wallaahi waxaa waaye waa fiican tahay, waa fiican yahay, wax wanaagsan waaye. Yani maaragtay nus saac iyo saacad baa meel madaxan gelinaya, safxa baa laga soo dhegeysanaya, haddana waa sii baxaya. Caada ma xasalat alcaada, caada ma la helin. Soo ma arkaysid? Marka yani hada su'aal mar walba waa la isweydiiyaa. Waxaad arkaysaa dhalinyaro islaax fara badan iyo khayr fara badan la kulantay oo maasha Allah oo diintooda isbedeshay oo wanaagsanaadeen oo khayr la kulmay. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa kuwo iyagana wax badan meesha ay wax iska bedelahayaan. Waa maxay? Altalqiin waltacwiid. Qofka macalimka ah ama qofka wax ku barahayana waa inuu noqdaa naasix, waa inuu noqdaa. Muxuu naasix ku noqonaya? Laba shay: khayrka inuu kuu laqino, kugu yeero, iyo inuu ku caadeeyo. Shaqadiisa waa intaas. Marka labadaas markuu kugu yeero, kuu caadeyna, isaga waajibkiisa waa maxay? Inuu kula sabro.
Waa u goyne, waa imaanaysaa, waa maqnaanaysaa, barnaamijtii maalinba waxbaa la sameynaa, mid baa ku baasaysaa, mid baa si. Marka isaga dowrkiisa waa maxay? Inuusan ku tuurin, waa inuu kula sabraa. Waad maqnaan, waa soo noqon, waad bahalkeen, waad kala daadan. Xaq waajibuhu waxaa waaye anuu yasbir macak, inuu kula sabro. Soo ma arkaysa? Waajib ka saaran ardayga isagana waa maxay? Isaga inuu ku sabra hadda khayrkii oo uu joogteeyo oo maaragtay u bahalkeeyo. Dhalinyarada marka dhibaatada ugu badan meelahay kaga timaada waxaa ka mid a matalan shay khayrkii waad bilaabaysaa, wixii waad ka yara dhici. Markaa saa ugu yara dhacdo, shaydaanku waa kaa faa'iidaysana. Wuxuu ku leeyahay adiga waxaan ma ku fiicinid. Waa bilaabaysaa, waa joojinaysaa, waad bilaabaysaa, waa joojinaysaa. Inaad wax bilowdo oo joojisaa waxay ka khayr badan tahay in shaydaanka uu kaa qaalib noqdo, ku dhaho adiga ma fiicni, iska daa waxaan, jooji, faraha ka qaad. Hada huwa hadafu shaytaan. Shaydaanka hadafkiisu waa intaas. Marka arrintaas maaragtay aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka waxaan leenahay asalka haddii la rabo wax in la islaaxsado waa talqiin iyo tacwiid. Marka waxa keliya lagu badbaadi karaa fitanka zamaanka laga badbaadi karaa saas weeye maaragtay. Intaas haddaan runtii aan naseexo ahaan iyo ugu soo baxo, waxaan usoo gudbahayaa wiilkayga Axmed iyo reerka iyo maaragtay usrada. Horta Axmed, Ilaahay subxaana watacaala khayr allaha siiyo. Waxaan dhihi karaa Axmed wuxuu ahaa, anuu ardayeedoo dhan aan jeclahay, laakiin wuxuu ka mid ahaa Axmed laba wiil oo aan aad u jeclaa inay qur-aanka iga xifdiyaan, runtii jacayl aan caadi ahayn yani. Bal waxaan dhihi jiray Ilaahayow mawsimkan yani igu karaamay inay kitaabka Ilaahay ay xifdiyaan. Marka Axmed inuu qur-aanka xifdiyo aniga agteyda waxayba ka ahayd qadiyay ka ahayd, ma ahayn sheeko, ma ahayn yani wiil imaanayo qur-aanka maxaa, abadan ma ahayn. Aniga Axmed qur-aanka inuu xifdiyo agteyda wuxuu ka ahaa mashruuc iyo barnaamij oo aan kusoo kaco oo aan ka fakero oo yani ma aragtay. Walidaalika wixiisa waxyar hadday isbedelaan waan caroon oo dagaal baan geli oo because ma rabo barnaamijkiisa inuu fashilmo yani. Marka runtii qadiyad buu agteyda ka ahaa Axmed iyo walaalkiis Yuusuf ma aragtay. Anoo ardayda kulli wada jecel, laakiin Yuusuf iyo Axmed runtii markaan idiin sheego yani agteyda waxay ka ahaayeen qadiyad khaasa bay ka ahaayeen, ma ahayn qadiyad caadi ah yani. Waxa keenayna wax kale ma aha, yani waa shay Ilaahay subxaana watacaala min Allah xaggiisa ka imaaday yani. Iyagoo Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey awood iyo Allah barakeeya labadoodaba, caafimaad Ilaahay iyo tabar uu siiyo, maalin walba imaanahayay, iyo waalidka laftiisa oo runtii annaga aada noo saaciday maaragtay. Walaashay Nafiise Xaaji, khayr Allah siiyo, Allah barakeeyo. Runtii Axmed aad iyo aad bay ugu dadaashay yani. Waxay ag dhigtay Axmed naf iyo maal iyo moral iyo wax walba bay ninkaa ag dhigtay suu kitaabka Ilahay u xifdiya yani. Wax ay dib dhigatay malaha Nafiise, Ilahay khayr ha siiyo yani. Bal inay maaragtay ay Ilaahay uu u sahlo wiilkeeda maanta inuu qur-aanka uu xifdiyo. Marka walaashay Nafiisa waxaan leeyahay jazaha Allah khayr, Ilaahay subxana watacaala khayr ha siiyo, Allah barakeeyo, juhdigeedana Allah ka aqbalo. Ilaahayna waxaan weydiisanahayaa Axmed inuu noqdo kii hooyadii u saari lahaa yowma alqiyaama taajkii loo saari jiray waalidka loo saari jiray, taajulwaqaar iyo taajulkaraama. Ilaahay subxaana watacaala Axmed intuu soo qaado inuu hooyadii u saaro iyo aabihii baan Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaya subxaana watacaala. Waayo runtii way aad bay maamada maaragtay ay ugu dadaashay. Axmed laftiisu aad iyo aad buu maaragtay buu u dadaalay, Ilahay khayr ha siiyo, wuu sabray. Wax badan baa ani Axmed isla soo maray, wax macaan, wax kharaar, wax badan baa isla marna ani Axmed yani, alxamdulilah yani. Ilaahay khayr subxaana watacaala ha siiyo. Waxyaabahan ku jeclaada wuxuu ka mid ahaa Axmed yani sabarkiisa. Waa nin runlow ah, saadiqa Axmed, Ilahay khayr ha siiyo. Maaragtay qalbi wanaagsan, tayib ah, oo haddaad wax isku qabataan tira waxaan qalad waaye aad ku qabato, wuu kuu soo noqonaya, macallin waan qaldamay laakiin mar kale ma samaynhayo buu ku leeyahay. Sifaad aad u wanaagsan buu la Axmed yani, waan aad ugu jeclaaday yani, subxaan Allah yani. Marka caawa farxaddeeda ma qiyaasi karaysaan yani maaragtay Axmed waxaa weliba farxaddeeda iisii dhammaystirahay odayaashii iyo idinkii kulligeen kasoo wada qayb galay yani munaasabadda Axmed maanta qur-aanka markaa iyada uu ku dhameeyey, aayadahii ugu dambeeyana maanta inoo akhrin doona biidni illaahi tabaaraka watacaala. Marka Ilaahay ha barakeeyo Axmed, waana u ducayn doonaa qur-aanka markuu akhriyo, idinkana waa idin ducayn doonaa, waa wada ducaysan doonaa, Allah inoo aqbalo. Taana intaas ayaan maaragtay ka leeyahay. Waxaa intaa ii weheliya, saa ka warhaysaan, dhibaato badan baa waxay ka jirtaa caalam islaami. Falastiin waad maqashay soma, dhibaatada ka dhacaysa. Qadiyad qof walba muslima taabanaysa waay qadiyad Falastiin, waa qadiyadeena, ogaada, ha ilaabina. Dhiiggaa muslimkaa daadanahaya iyo adiga waxaa ku kala duwantihiin malaha. Qofka muslimka meesha lagu dilaayo Waa adigoo lagu dilay oo kale. Ilaahay dembigeena ha dhaaf, Allah inoo naxariisto. Dadka walaalaha Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu u gargaaro, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u nusreeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maaragtay cadowgooda jabiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dhiiggaa faraha badan ee qubanahaya walaalaheed Ilaahay dhiiggaa inuu joojiyo, Ilaahay inuu u sameeyo sultaan iyo nasiir inuu u sameeyo. Bishaaraystana, laanna Nebi Maxamed baa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam aakhiru zamaanka Falastiin inay ka dhalan doonto dowlad weyn oo islaam ah. Waa sugayna, way soo socotaa, way imaanaysaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay soo dhowdahay yani. Soo ma arkaysa? Dowladda markay samaysantana waxaa soo degi doona, sida Nebiga sal ly slam inoo sheegay, Mahdigaa soo degahaya. Dowladdaas waa dowladda laga xukumi doono in badan oo dhulka caalam islaami laga xukumi doono, oo aakhiru zamaanka ina dhici doonta arrintaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa wixii ka dhintayna Ilaahay inuu jannada u aqbalo, wixii dhaawacna Ilaahay u boogadhayo, inta ma aragtay ka yardhowda guryahoodii ee dhibaatada ku dhacdana Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dumo baan weydiisanaynaa. Meelo badan baa muslimiinta dhibaato ay ku haysataa, Ilaahay dhibaatada muslimiinta inuu ka qaado. Annaguna haddaan nahay dad Soomaaliya, Ilaahay waddankeena inuu islaaxiyo oo Ilaahay uu waddankeena iyo ummaddeena isku soo celiyo baan aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiisanaya. Waxaan u naseexaynayaa dhalinyarada, maadaama halkan iskugu nimi, dhulkii iyo waddankiinina aad ka fog tihiin, isha ku haya waddankii aad ka timaadeen, ha ilaabina Soomaaliya. Soomaaliya ha ilaabina, waddankiinni waaye mujeeda, ka warhaaya oo xawaasheeda mutaabaceeya oo u duceeya Ilaahay subxaana wa tacala. Mise waa iska ilownay malaha Soomaaliya? Ma ilownay? Haa, waa waddankii aynu ka nimi, aynu kasoo jeedna waay. Yaan la ilaabin Soomaaliya, yaan la ilaabin, ha loo duceeyo waddankeena iyo ummaddeena aad iyo aad maaragtay ha loogu duceeyo. Ogaadana mustaqbalkii ummadda ay sugaysay baa tihiin. Marka intaas waxaan ugu baxahayaa Falastiin iyo caalam islaami iyo dhibaatada ka jirta oo runtii maalin walba taagan. Ilaahay subxaana wa tacaala faraj qariiba muslimiinta markaa iyada ha uu sameeyo. Nacam. Axmed qur-aanka dhowr sano oo kooban ayuu ku dhameeyey, laakiin hadda fatradii ugu dambeysay qur-aanka xifdintiisa waxaan u malaynahayaa nisfiga dambe ee qur-aanka marka laga soo bilaabo Israa ilaa iyo Suurat Albaqara, waxaan u malaynahayaa meeqa waaye Axmed, 2 sano may dhan tahay? Ha, taqriiban 2 sano meelahaas baa kala barka qur-aanka uu ku xifdiyey Axmed yani. Marka waa waqti aad iyo aad u kooban runtii. Haddana waaba bilaabay oo qur-aankiisi si fiican buu hadda maalin walba wuxuu ka baxaa yani maaragtay laba maqro oo subacna uu wehelin doono. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku sugo taana, intaasaan leeyahay. Axmed baan u dhiibahayaa oo qur-aanka inoo akhrin doona insha Allah biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
الله يرضى عليك أحمد، بارك الله فيك وأحسن الله إليك. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام، ولك الحمد على نعمة الإيمان، ولك الحمد على نعمة الإحسان، ولك الحمد على نعمة القرآن، ولك الحمد على نعمة العافية، ولك الحمد على كل نعمة أنعمت بها علينا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمن علمنا ولمن له حق علينا ولسائر المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب للدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم تقبل عندك أحمد يا رب العالمين. اللهم اجعله من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا رب العالمين. اللهم ارزقه العافية في أمر دينه ودنياه وآخرته يا رب العالمين. اللهم ارزقه العافية في أمر دينه ودنياه وآخرته يا رب العالمين. اللهم احفظه بحفظك وكله بعنايتك، حبب إليه الإيمان زينه في قلبه، كره إليه الكفر والفسوق والعصيان واجعله من الراشدين. اللهم أطلق لسانه بتلاوة كتابك العظيم يا رب العالمين، واجعل صدره وعاء للقرآن يا رب العالمين. اللهم حبب إليه القرآن وتقبل عمله، اللهم بارك فيه وفي والديه يا رب العالمين. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، قلت وقولك الحق يا رب العالمين، فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. اللهم اجعله ممن اتبع الهدى فلا هو ضال ولا هو شقي يا رب العالمين. اللهم احفظه بحفظك يا رب العالمين. اللهم أطلق لسانه بتلاوة القرآن، واجعل قلبه واعي القرآن، وارزقه العمل بالقرآن، وارزقه فهم القرآن وعلم القرآن واتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم ابعد عنه من البدع والأهواء يا رب العالمين. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، واجعل لمثل ذلك لوالديه يا رب العالمين، وللحاضرين ولسائر المسلمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Maasha Allah, Axmed Rashiid khatamkiisa Qur-aanka oo Ilaahay nagu aadiyey, maaragtay, inaan markhaati ka noqono annagana, oo Sheekh Cabdiqani ilmaha inta joogta dhan dhammaantooda wax soo barbaariyey, wax soo baray, Ilaahay ha u zaadiyo, Ilaahay kheyr ha ka siiyo, iyagana kheyr Allah siiyo. Siday xoogga u qabsadeen oo diinta u tiirsadeen, Ilaahay ha ugu zaadiyo. Kuwa waaladkooda oo maaragtay ogaada oo la daba socda, nolol iyo caafimaad iyo wax kastaba iyo duco iyo la socdana Allah ka dhigo, Ilaahay kheyr ha siiyo. Marka aniga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta Axmed anoo joogo oo maaragtay aan markhaati ka ahay, waa aad baan ugu faraxsanahay. Sheekhina wuxuuba yiri waaba jeclahay aniga cunka Axmed, micnaha ilmihiisa dhanba waa jecel yahay, kalama jecla, laakiin waxaa waye caawa midka ay taagan tahay waa Axmed, Axmed Rashiid ay kor taagan tahay. Marka Ilaahay kulligiina Allah saas ka dhigo, Ilaahay kheyr ada siiyo. Diintana waa muhiime, diinta qabsada. Meesha aan joogno aaday khatar u tahay, nolosha aan ku noolnahay meeshaan aaday u xun tahay, waxyaabo badan baa, dhibaato badan baa jirto. Marka Ilaahay hada ka badbaadiyo, Ilaahay hada ka qabto, Ilaahay kheyrka adan ku waadiyo, caafimaad iyo kheyr iyo cimri dheer aan idin rajaynayaa, mid aad ku waartaan oo diinta aad ku tiirsataan Ilaah idinka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, hadda khatmada ijaazada ku bilaabatay inaad dadaashid waa insha Allah, mutuuntana aa xifdiso insha Allah. Ya Allah yarda calayk, baarak Allah fiik, rabbi yaxfadak insha Allah.